Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland islamarkaana socon doona muddo 2 cishaa, waxa uu yahay mid diiradda lagu saari doono sidii adeega maamul baahinta loo gaarsiin lahaa shacabka ku dhaqan guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Puntland. Kulankan ayaa waxaa ka qaybgalaya guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Puntland, waxaana uu yahay in shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland la gaarsiiyo adeega maamul baahinta, maadaama Puntland iyada oo ka gudbaysa habka qabaa'ilka ay doonayso in doorasho loo marayo nidaamka asxaabta badan dhowaan lagu qabto markii ugu horreysay deegaanada Puntland. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cabdulaahi Siciid Aw Yuusuf, oo ugu horeyn shirkan ka hadlay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka la isugu yimid, waxaana uu mahad u soo jeediyey shan hay-adood oo ka mid ah kuwa deeqbixiyaasha Qaramada Midoobay ee hawshan taageera.
Waxaad ogtihiin review meeting 2012-kii ugu dambeeyey bishii June in madaxweynuhu uu magacaabay inuu barnaamijkan lead gareeyo GPLG decentralization, madaxweyne ku-xigeenka iyo muxuu ahaa team xafiiskiisa ka shaqeeya oo ay kala shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii programkan inay sidii rabay uu succeed u noqdo. Aad baan ugu mahad celinaynaa xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo hadda uu nagala fadhiya Siyaad iyo inta nagala shaqaysa programkan intuu soo socday. Haddana waxaan jecelnahay maadaama Puntland oo dhan ay u gudbayso min heer degmo ilaa tuulo, nidaamka hadda aynu hiigsanayno inuu midho dhal noqdo.
Si kastaba ha ahaatee, kulankan oo muddada labada maalmood ka socon doona magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ay waday kulamo caynkan oo kale ah oo la doonayay in laga xaajoodo wixii ka qabsoomay barnaamijyada geedi socodka maamul baahinta ee dowladda Puntland ay kala kaashanayso shan hay-adood oo ka mid ah kuwa deeqbixiyaasha caalamka. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.